Munaasabad lagu caleema saarayay suldaanka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada ismaamulka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Banbaas ee xarunta degmada Gursum oo 49 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga, sida uu kusoo waramay waryaha magaalada Jigjiga RTN uga soo warama Axmed Najaashi.
Waxaa magaalada Mombasa ee xarunta degmada Gursum ka qabsoomay xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu caleemisaarayay suldaanka beesha reer Axmed oo Qudub Fiiq Cumar. Caleemisaarka suldaanka waxaa ka qayb galay wafuud heer sare ah oo iskugu jirta hogaamiyaasha dhaqanka, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadani lagu caleemisaarayey oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, dad badani ay kasoo qayb galeen, ayaa waxaa ugu horeyn lagu furay ayadaha Qur-aanka oo uu akhriyay mid kamid a culimmadii xafladaasi kasoo qayb galay. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo martidii kale ee ka hadashay munaasabadani ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ka siman farxadda ku wajahan in beeshani ay yeelatay hal hoggaan. Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed oo goobta ka hadlay islamarkaasna furay munaasabadani ayaa u rajeeyay xilka suldaanka cusub ee loo caleema saaray inuu Alla ku guuleeyo, kana dhigo mid beeshiisa uu horseedo barwaaqo iyo midow beelaha kale. Intaasi kadib waxa uu kula dardaarmay inuu buuxiyo kana soo baxo mas-uuliyadda la saaray oo uu sheegay inay tahay mid culus marka loo fiiriyo xilliga hadda lagu jiro.
Dhalinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan munaasabadda caleemasaarka suldaanka beesha ree Axmed oo Qutub aanu doonayno maanta inaan ugu caleema saarno, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bagaad nagala ka soo qayb gasheen munaasabaddan aanu ku caleema saarayno suldaanka beesha ree Axmed oo Qudub. Ree Axmed oo Qudub ayaanu doonaynaa maanta inaan halkan ugu caleema saarno suldaan. Suldaankaasaanu meesha ku caleema saaraynaa. Waxaa nagala soo qeyb galay caleema saarkan deegaankan Gursum beelihii deganaa oo dhan way nagala soo qeyb galeen. Waxaan doonayaa inaan halkan ku soo dhoweeyo oo caleemasaarka nagala qeyb galaya suldaankan muxuu ahaa Bedel aynu u caleema saarayna maanta inuu u noqdo suldaankii beesha ree Axmed oo Qudub. Waynu ugu ducaynaynaa maanta, halkaynaynu ugu caano shubaynaa insha Allahu tacaala. Waa suldaankii lagu raayo ee lagu nagaado. Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo.
Suldaan Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud iyo Suldaan Cabdulaahi Maxamed Sigad ayaa tilmaamay in suldaanka cusub ee beesha ay yeelatay inuu yahay shaksi ay si weyn u garanayaan, islamarkaasna waxa ay ugu hambalyeeyeen xilka cusub.
Suldaamadeenna Allaha barakeeyo, Suldaan Bedel Allaha barakeeyo, suldaan la wada dabagebleeyo oo wax alla wixii deegaan la ah iyo wixii dhegta ka maqlaaba ay dabagebleeyaan Allaha ka dhigo. Suldaan Soomaaliyeed weeye, siduu Suldaan Cabdullaahi sheegayey, waa suldaan Soomaaliyeed. Beesha wuu ka dhashay ree Axmed oo Qutub, laakiin wuxuu u dhashay Soomaali oo dhan. Maxaa yeelay suldaannimadu waxaa weeye waa mid ballaadhan, waa mid ballaadhan oo meeshuu tagaba markuu Gursum joogo oo kale oo keliya suldaan ma aha.
Waa suldaan Soomaaliyeed, waa suldaan Soomaali loo doortay, ha waafajiye Ilaahay taa. Adigana waxaan kuu sheegaynaa suldaan inaad mas-uul ka tahay ummadda deggan Gursum, gaal iyo islaam, inaad mas-uul ka tahay oo suldaan Etoobiyaana noqoto, suldaan Soomaaliyeed noqoto, suldaan Hawiye noqoto, meel la joogaba inaad muujiso wixii laguu doortay, Ilaahayna kugu xiltiro. Taasaan horta Ilaahay ka baryaynaa.
Suldaanka cusub ee la doortay oo lagu magacaabo Bedel Aleel Cali ayaa madasha ka sheegay inuu qabiilkiisa uu ku hogaami doono ku dhaqanka kitaabka Alle, sidoo kalena uu ku rajo wen yahay inuu howlaha cusub ee loo igmaday Alla ku guuleeyo, islamarkaasna uu ku dadaali doono mideynta beesha iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.